Waare, war waa ninkii baalkii, war waa nabada balwarraba, war maxaad haystaa?
Wow.
Murtidan hurinaa kala hufnaa qabtiraa u heedlanaa. Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta waagnaa. Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta waagnaa. Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta waagnaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta hawada naga daawanaysa dunida dacaladeed meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Maal TV, aniguna waxaan ahay Maxamed Cawke oo idii daadihin doona barnaamij aan ugu wanqallay Cawke iyo Caanka. Barnaamijkaas oo noogu martiya nin aad muddo aada u dhagaysanaysaan oo bulshada oo ka caana codkiisa oo aan weli hore looga arag muuqaalkiisa. Ninkaas waa kuma? Waa Barkhad. Kusoo dhawow, Barkhad.
Waad mahadsan tahay, Maxamed Axmed Xasan Cawke. Waan ku dhowahay Maal TV iyo barnaamijka Cawke iyo Qofka Caanka.
Maasha Allah. Barkhad, waxaan ku weydiin rabaa, horta Barkhad un baan ku leeyahay, magacaaga oo saddexan ayaan rabaa inaad bulshada aada u sheegto. Barkhad ayo?
Magacaygu waa Barkhad Salebaan Ismaaciil Galaal, loo garan og yahay in Ragaxa Ismaaciil Galaal.
Waan gartay. Barkhadow, halkeed ku dhalatay?
Waxaan ku dhashay magaalada Burco ee gobolka Togdheer.
Maasha Allah. Halkeed wax ku baratay?
Burco.
Halkeed ka soo boqoshay?
Burco.
Halkeed ku sugan tahay?
Hadda waxaanu ku sugannahay xarunta dhexe Maal TV, Hargeysa.
Maasha Allah, kusoo dhowo.
Waa dhowey.
Waaya Barkhado, waxaan barada bulshada oo in badan la isweydiinaya iyadoo muuqaalkaaga la arag, dadku waxay isdhahaan wali ninkaasi wuu fara badan yahay. Su-aale ayaan doonaya si kooban inaan ku weydiiyo. Barkhado, waxaad iga jawaabtaa su-aasheeda koowaad aniga oo eegaya: maxaa kugu dhaliyey in aad samayso Tooshka Siyaasadda?
Waad mahadsan tahay, Maxamed Axmed Xasan Cawke. Barnaamijkan Tooshka Siyaasadda ama TSTV waxay ku dhaliya inaan sameeyo waxyaabo fara badan oo ay ka mid yihiin inaan waxyaabo qarsoon dadka u sheego, weliba ugu sheego si ay garanayaan.
Gartay.
Markaa sababtaas ay u dhalisay inaan sameeyo Tooshka Siyaasadda.
Waan gartay. Saameyn intee leeg ayaad kala kulantay barnaamijkan Tooshka Siyaasadda?
Barnaamijka Tooshka Siyaasadda, haa, saameyn fara badan waan kala kulmay. Dee kolley markuu qofku baraha bulshada ku jiro ee wax sheegayo ee wax qorayo, saameyntiisu iska fara badnaanaysaa, Maxamed Axmed Xasan Kow.
Waan gartay.
Markaa saameyn waan kala kulmay, haa.
Haye, saameyntaasi ma noo siiya faahfaahin kartaa waxa ay yihiin oo aad dhowr qodob ma nooga tataaban kartaa saameynta?
Wali saameynta waan wax badan waan kaga sheegi karaa. Tusaale ahaan, saameyntan kala kulmay waxaa kamid a, dee kolley qofku markuu baraha bulshada wax ku qoro wuxuu iska noqonaya qof popular ama caana. Markaa adigu dadka intay garanaysa markaan meelaha marayo, war waa tooshkii siyaasadda, wax kaa daba yeedhaya, qaar dadka ku hambalyeynaya, qaar kaasoo horjeesanaya, qaar waxaan sheegayso qalad u arkayo ka xumaanaya. Markaa saameyn fara badan waan kala kulmay.
Waan gartay. Oo Barkhadow, barnaamijkan waxaad ugu magac dartay Tooshka Siyaasadda, waxaana ku salaysay qabiil. Bal halkaa maad noo yar fasili kartaa sidaad ugu salaysay qabiil ahaan?
Maxamed Axmed Xasan Cawki, waad mahadsan tahay. Su-aashaas in badan baa la weydiiyey, waa su-aal muhiima. Tooshka Siyaasadda ayaan ugu magac daray barnaamijkan, qabiil baan ku miisaamaa.
Waan gartay.
Waa run qodobkaasi, balse siyaasadda Soomaalida ayaa ku dhisan qabiil. Wasiirkii qabiil baa lagu soo magacaabayaa, xildhibaankii qabiil baa lagu soo dooranayaa, qofka hadduu xataa aqoon leeyahay shirkadii qabiil baa lagu geynayaa. Haddaad bachelor iyo PhD sidato oo aan caaqilkiinu kuwadin imika shirkadu ma shaqatay kartid. Markaa siyaasadda Soomaalida ayaa ku dhisan waxa loo dhahay qabiilka. Madaxweynihii qaranka lagu odhanaya waa reer Samatar, wasiirkii baa lagu odhanaya waa reer hebel. Markaa siyaasadda Soomaalida ayaa ku dhisan qabiilkan.
Markaa sidaasaad uga jeedaa.
Markaa tooshka siyaasadda waa sidaa.
Ha, oo waxaad leedahay qabiilkii baa galay siyaasaddii.
Ha.
Siyaasaddiina qabiil bay gashay baad uga jeedaa.
Exactly.
Okay, marka waa Soomaalida iyo siyaasadeeda miyaan odhan karnaa?
Aad iyo aad, waa saa. Ma kala maarmayaan siyaasadda iyo qabyaaladdu Soomaalida ama qabiilku waxa la yidhahdo.
Waan gartay. Waayahay Barkhad, waxaan ku weydiin rabaa su-aasheeda kale ee xigta: muxuu yahay hadafka aad barnaamijka aad ka leedahay?
Hadafkaan ka leeyahay barnaamijkan Tooshka Siyaasadda.
Waan gartay.
Walaal, horta uu fara badan yahay, laakiin ka ugu muhiimsan ee koowaad waa inaan kula dagaalamo wax qabyaaladda cunfiga ku dhisan ama qabyaaladda naca iyo dadku inay kala fogaadaan iyo in dadku isu calool xumaadaan, inaan qabyaaladda noocaasa kula dagaalamo una bedelo qabyaaladda, maadaama aanay Soomaalidu iska daynayn qabyaaladda, aan u bedelo wax natural ah, iska caadiya, comedy ama maada oo aan lama taabtaan ahayn.
Waan gartay. Waan gartay.
Aad baa mahadsantahay.
Waayahay, Barkhad, waa sida aad u sheegtay, maxaa ku hirgalay marka barnaamijkii aad samaysay? Maxaa ku hirgalay Tooshka Siyaasadda oo kaaga hirgalay?
Barnaamijka Tooshka Siyaasadda wuu hirgalay, wuxuu noqday barnaamij saameyntiisa leh oo badaha ka tallaaba oo halkan xataa Somalilandta keliya aan ku ekayn ee gaadha macal deegaanada Soomaalida oo dhan, meel kastay carreedii ka joogaan. Marka waxyaabaha ii hirgalay ee aan iminka kuu sheegi karo waa in qabyaaladii ama wixii qabiilka la odhan jiray oo laga baqan jiray iyo wixii la qaran jiray aanu banaanka keenay, in si natural oo caadiya loo arko, in lagu kaftamo, inay maad noqoto, inaan la isku nicin. Marka waxaan kuleeyahay waxyaaba badan baa ka hirgalay ujeedooyinkan ka lahaa barnaamijku. Marka waa barnaamij noocaasa. Waxaan aaminsanahay 80% waxyaabihii aan u asaasay ama sababihii aan u hindisay inay hirgaleen.
Waa tahay, waa yahay, gartay. Barkhad, waxaan kaloo oon ku weydiin rabay, ereyo waxaa jira aada isticmaasho oo ereyo aada u hirgalay maqalka Tooshka Siyaasadda, ereyadaasi oo ah aniguba waan isticmaala, anigoo Maxamed Cawka.
Aad iyo
Waxaa ka mid ah xisaabta Xarshin mathematics, aljabra bay ahayd baan u malaynayaa, qoolka cad.
Aljabra qolacday.
Ha, go'da formula, iyo waxaa kaloo jirtay bala ku ciyaadhay oo kale ayaa jirtay. Waxaa kaloo jirtay adkaatay adkaatay, iyaduna way jirtaa malaya. Ereyadaas oo dhan iyo qaar kaloo badan oo adiguba aad isticmaasho ayaa jira oo dee anigu way yara ilowsana, adigaa noo sixi doone. Ereyada halkaad maxaad uga jeeday ereyada aad halhayska aad u leedahay, aad meesha soo dhigta oo kale? Ereyada bal halkaa noo yar jilciyo, noo fasilba.
Horta dhowr baan u kala qaadi doonaa.
Xarshin mathematics nooga bilow.
Ta u horeysa haddii aan ka jawaabo si ay ku timi, xisaabta la yidhaha Xarshin mathematics oo noqotay xisaab caan baxday oo saameynteeda runtii yeelatay, dadkuna su'aalo badan iga soo weydiiyaan.
Waan gartay.
Siday ku timi haddaan macnaha tusaale yar ama aan ka faalloodo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa wuxuu jeediyey khudba sanadeedkiisii labada gole ee baarlamaanka. Waxaan malaya sanadkiisii labaad bay ahayd.
Waan gartay.
Marka wuxuu markuu marayey qodobkii ahaa miisaaniyadda qaranka ayaa madaxweynuhu waxaa la sheegaa xisaabta inay aada isugu adag yihiin. Marka wuxuu uhi miisaaniyadda dalkeenna 51% waxaan u isticmaalnaa amniga iyo difaaca, 48%na waxaan u isticmaalnaa caafimaadka, biyaha iyo baahiyaheena asaasiga ah.
Waan gartay, haye.
Bal 51 iyo waxaad sugaysaa 48, waa 99.
Sagaal wey ayay noqonaysaa.
Marka xisaabtii boqoleed ahayd ee guud ee miisaaniyadda qaranka hal baa dhiman. Qolyo mucaarada adugu ayaa yidhi halkaasi xaguu ku maqan yahay, ma halkii musuq maasuqa ma madaxweynaha qaatay markaa aad baa loo faaleeyey. Waan fikiray xisaabtan, horta madaxweynahan ku difaaciyey.
Waan gartay.
Marka waxaan ihi madaxweynuhu ma khaldana, xisaabtan waa xisaab jirta, waa la isticmaalaa, Xarshin mathematics baa la yidhaha. Haddii aan idin caddeeyo, waxaan imika tusaale usoo qaatay, tusaale ahaan adiga ayaan $50 kaa qaatay, saaxiibkaa Adigoo Maxamed Axmed Xasan Cawka $50 baan kaa qaatay.
Maxamed ah. ayaa 50 aad iga qaaday. Waayo, xisaabtii baan gelaynaa. Waa kaa kulatay, 50 baad iga qaadatay.
Xasan Maal Dhidirna waxaan ka qaatay $50.
Waan gartay.
Waa 100 xisaabtaasi.
Waa 100.
Boqolkii dollar baan qaatay, bacadla Hargeysaan tegey, shaar baan soo iibsaday. Shaarka waxaa laiga siiyey $97.
97 baa laga siiyey.
Boqolkii dollar waxaa hadhay $3. Saddexdii dollar ee soo hadhay hal adaan ku celiyey, halle waxaan u celiyey Xasan Maal Dhidar.
Marka hal baa haddana soo hadhay.
Hal baa soo hadhay, halkii prepaid baan ku shubtay, anaa ku shubtay prepaid.
Waan gartay.
Waa gartay.
Amba qof kale abaad ugu shubtay.
Ama qof baan ku shubay tusaale ahaan. Marka adigu $50 baan ka amaaday, hal baan ku celiyey. Lacag maxaad ugu leedahay?
Waxaan kugu leeyahay 49.
Xasan Maal hal baan u celiyey, 50na waan ka hayay, muxuu gu leeyahay?
49 buu isna kugu leeyahay.
Waaye, 49, 49 ugey.
Waxay noqonaysaa 98 bay noqonaysaa.
98. Halkii aan ku celiyey iyo halkii aan Xasan Maal u celiyey ku dar.
Maana 100 buur ahayn?
Waa 100 buura.
Halkii aan ku shubtay xaguu ka iibiyey? Xisaabta 100 bay ahayd.
De waa dheeraad ba.
Waa dheeraad.
De ma Xarshin Mathematics ba markaa?
Marka waa Xarshin Mathematics.
Allahu akbar.
Iyadaa mar ka jarta, marna ku darta.
Jaamacadaasaa loo baahan yahay, marna way ka jaraysaa, marna way ku daraysaa.
Aad iyo aad. Horta xisaabta Xarshin Mathematics sidaasay ku timi.
Waan gartay.
Feedback badan baa kaga soo noqday. Dadku waxay dhahaan nooga shaqee. Adugu dabeetana waxaan xisaabtan aniga iyo madaxweynaha iyo nin ku maqan koonfurta Suudaan baa yaqaan geeska Afrikaba.
Waan gartay.
Xarshin Mathematics baa la dhahaa, waa sidaa. Marka halkaas xisaabta Xarshin Mathematics sidaasay ku timi. Haddii aan u gudbo
Aljabra.
Aljabra qool caday.
Qool caday oo kale.
Iyo go'da formula oo kale.
iyo Goola formula oo kale iyo adkaate adkaate iyo waxyaalo badan bay ahaayeen oo ereyadu aad bay u fara badnaayeen. Waxaa ka mid ahaa landheere kaar.
Landheere kar.
Ha, landheere kar waka wada intaanaba adiga.
Way jirtay sheekadaasi. Horta adigu go'da oo kale markaan sheegayey, macnaha waa marka siyaasad xisbiga Wadani uu ku adkaado ama uu shax soo dhigo ayaan dhahaa xisaabtan waxaa loo isticmaalay go'da formula, aljabra qool caday, oo marka xisbiga UCID oo kale uu siyaasad soo dhigo oo siyaasaddaasi ay u hirgasho ayaan saas kale u isticmaali jiray, amaan odhan jiray wuxuu isticmaalay qool caday, aljabra qool caday.
Aljabra.
Sidoo kale iyo dhaboolaq iyo adugu waxyaaba noocaas. Adugu waa siyaasadii iyo xisbiyadii iyo waxyaabihii xilligii ololahan ku jiray iyo kambeynadii adugu ayaan hindisay erayada noocan ah.
Waan gartay.
Ta ugu adag adkaatay adkaatay. Way jirtaa kelmaddaasi. Kelmadda waxaan u isticmaalayay, Maxamedow.
Adkaatay adkaatay iyo fududaatay fududaatay, labaduba way jireen.
Ma waan u iman doonaaye.
Haye, adkaatay.
Adkaatay adkaatay xilligii doorashada lagu jiray kambeynka. Doorashooyinkii baa la galay. Xildhibaanadii baa la doortay. Waxaa dhacday markii sida doorashada ka soo baxnay in asxaabtii siyaasadda ee Somaliland ay macnaha xildhibaanadii kasoo kala baxay asxaabta mucaaradka iyo kuwii muxaafidku ay isdaba maraan, oo mucaaradka qaar ka baxo muxaafidka u galo, oo haddana mar muxaafidka qaar kasoo baxo mucaaradka u galo. Isbahaysi waxbaa dhacay.
Waan gartay.
Waxaa kaloo dhacday markii hore ee doorashadu dhamaatay aqlabiyadda guud ahaan dalka golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka waxaa ku guuleystay asxaabta mucaaradka.
Asxaabta ayaa ku guuleystay.
Isbahaysi bay samaysteen. Markaa sidaasay aqlabiyadda siyaasadda dalka ku lahaayeen. Marka tusaale ahaan marbaa xildhibaan ka soo baxay isbahaysiga uu u gelayey muxaafidka oo xisbiga Kulmiya. Marka qoladii mucaaradka ahayd way ku adkaanaysaa. Maanta laba xildhibaan baa goostay oo u galay muxaafidkii. Marka adkaatay adkaatay halkaasay ka timi. Haddana qaar baa kasoo baxaya usoo gelaya isbahaysiga, haddana way adkaanaysay. War maantana adkaatay, war miyaa adkaatay, war maanta adkaatay. Adkaatay adkaatay. Markii u dambeysay way adkaatay, 11 ka soo baxay xisbiga UCID iyo Wadaniba qaar kaga jireen waxay u galeen oo isbahaysi la samaysteen xisbulxaakimka Kulmiye. Marka markay aada u adkaatay ee ku adkaatay mucaaradka weliba markaasay ahayd. Haddana waxaa dhacday adigu in ay qolo kale oo xildhibaanadii muxaafidkaana haddana halkan usoo galeen, ay usoo galeen isbahaysiga. Marka laba isbahaysi baa dhacay, isbahaysigii hore iyo isbahaysi dambe, UCID iyo Wadani oo aan u bixiyey Wadcid, iyo haddana UCID iyo Kulmiye aan u bixiyey Kudcid. Marka marba dhinacay ku adkaanaysay xisaabtu. Marka adkaatay adkaatay halkaasay ka timi.
Waan gartay.
Haddii aan u gudbo su-aasha kale, fududaatay fududaatay waa xilligii adkaa ee marba xisaabtu adkaanaysay ayaanu kasoo gudubnay, inaanu doorashadii dhacday si nabadgelye ah, guddoomiyihii baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisii la doortay si qurux badan oo dimuqraadiya. Dabeetna fududaatay fududaatay waxay ahayd maalmihii u dambeeyey ayaan kelmadda isticmaalayey. Si qurux badan bay nagu dhacday, way dhamaatay. Haddii aan usoo noqdo su-aasha kale aad weydiiso, bela ku cayaadh oo kale,
Ereyada aad balay ku ciyaadhay aad imka aad afkaaga kusoo hada qabsatay.
Waa ereyska kaftana. Maxamed Axmed Xasan Cawkow.
Waa gartay.
Waxaa isticmaalaa nimanka Puntland oo asxaabtayda ugu faraha badan ay ka mid yihiin, runtiina ka mid a deegaanada ama beelaha aan ugu jeclahay dadka Soomaaliyeed, hadday noqoto kaftanka, reer magaalnimada, siyaasadda. Markay ciyaarayaan bahasha la yidhaha dubnadda ayaa haddii xajar uu waayo kaasi ama xajar markaa loo baahnaa uu soo dhigo oo dubno uu soo dhigo, intuu soo dhigo odhanaya "Bela ku cayaadhay, maxaan bartay?" Marka halkaasay ka timi kelmadaasi.
Astaqfirullah, aye, halkaasay ka timid.
Way hirgashay.
Way hirgashay oo waatan dee. Waxaa kale oo jirtay waaryaa ina bahalki, ina bahalkan halkuu ka imiday? Ma bahal baa dhalay Mise aabihii baa ina bahalkii la odhan? Bal halkaa noo yar jilciyada.
Maxamed Axmed Xasan Cawkey, waad mahadsan tahay saaxiib.
Ereyga.
Sheekada waariyeyna bahalkii waxay ku timi lafteeda waa arrin ka timi xagga madaxweynaha yahay Muuse Biixi Cabdi.
Haye. Waan gartay.
Madaxweynaha Somaliland anigu waxaan u aqoonsanahay inuu yahay madaxweyne talenteda, madaxweyne talenteda oo talentile ayaan u aqoonsaday.
Gartay. Waan gartay.
Ereyadiisa iyo khudbadihiisa iyo waxyaabaha ujeediyo waan dhegeystaa, waan dhuuxaa, waxbaan kala baxaa, maadiya kaftan baan ka dhigaa. Marka kelmadda madaxweynahan ka faa'iiday waxayna ahayd, sidaan filayo, maalin maalmaha ka mid ah saraakiil ciidamada qalabka sida oo ku qalin jebinayay Dararweyne iyo meesha la yidhaahdo Dararweyne iyo meesha la yidhahdo Mandheera, aduu labadaa mid ahayd garmay, laakiin aduu labadaa dugsi midun bay ahayd ee tababarada.
Haye.
Marka waxaa dhacday madaxweynaha wuxuu su'aal weydiinaya isagoo mikrofoonku hoos yaallo mid ka mida rag garabkiisa taagna soo ninkaasi muxuu ahaa kabtankaasi. Marka ninkii baa ku dhahay, madaxweyne meedan garanayn, waa ina Hurre Haariye.
Ina Hure Haariye.
Waa ina Hurre Haariye. Waa soconaya Allah, madaxweynuhu Allah hariyo mina bahalkiiba mikrofoonkiina hoos yaalla.
Allah.
Marka TV-ga qaranka reer baan u malanaya.
Haye.
Sheekadana bahalkii halkaasay ka timi.
Oo madaxweynaha ayaa yidhi markaa mayna bahalkiiba.
Wax madaxweynaha wari ahaa wari markuu yidhi waa ina Hurre Haariye, eeg madaxweynuhu ma yidhi muxuu ahaa sarkaalkaasi? Wuxuu yidhi madaxweyne miyaadan garanayn, waa ina Hurre Haariye.
Haye.
Markaa madaxweynaha oo gartay ayaa yidhi wariye Allah, wariye mina bahalkiiba.
Mayna bahalkiiba.
Markaa sheekada wariye ina bahalkii halkaasay ka timi.
Ereygaasi halkaasuu ka yimiday.
Waan isticmaalay. Madaxweynuhu ku mahadsan yahay inuu madaxweyne talent in xaggaa laga eego madaxweynuhu inuu talent leeyo. Inta badan markuu khudbadaha jeedinayo ama uu hadlayo ama uu kaftamayo waxyaaba badan oo mahadha buu reebaa. Marka waxaan ahay isu arkaa inaan ahay qof madaxweynihiisii ka faa'iidaystay oo khudbadihiisii iyo hadalladiisii isticmaalay ayaan isu arkaa.
Waan gartay.
Marka kelmaddaas halkaasay ka timi.
Ha, oo kelmadaas wax kale oo ku jira ma jire, waa halkaas saasay ku salaysnayd oo waa ninkaa la isweydiiyey oo ayna bahalkii uu madaxweyne uu ku jawaabay.
Saasay tahay. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waayo inagoo u soo noqonayna su'aalaheeni, imise qof ayaa kula daadihiyey horta barnaamijkaaga tooshka?
Barnaamijka tooshka siyaasadda, inkastoon jeclaa su'aasha inaan ka cudur daarto, haddana waan kaga jawaabayaa. Tooshka siyaasadda keligay ayaa daadihiya.
Waaya. Keligaabaa daadihiya.
Aad iyo aad.
Waan gartay, keligaabaa daadihiya.
Ha, barnaamijka keligay daadihiya.
Wow, oo sidee markaa keligaa ay kugu suurto gashay in aad intaasoo cod, intaasoo laajadood, intaasoo qolo oo afkooga shimbirba cidayde sida aad u samaynayso? Bal dhowr qodob ma nooga yartaa taaban kartaa, 3 ilaa 2 imika?
Maxamed, su'aasha in badan baa dadku weydiiyeen ama saaxiibada ku taxaan bogagga baraha bulshada. Su'aasha haddaan kaaga jawaabo, macnaha siday igu suura gashay, anigun baa laba codleeya ama saddex codleeya ama afar codleeya, ama marka qaar baa jirta inaan shan cod aan matalo. Marka anigun baa shan codleeya. Tusaale ahaan markaan u hadlayo sida goboladan Puntland oo kale, warbowe waryaa, markaa markaan u hadlayo tusaale ahaan halkan waqooyigan oo kale, xataa laftiisu kala yara duwan, ware war waa ninkii baarkii, war waa nabada balwarraba, war maxaad haysaa?
Haye. Wow.
Tusaale ahaan war huuna maxaa sheegteen, huuna ma fiicantihiin? Tusaale ahaan markaa saasaan u jilaa.
Haye.
Marka la dhaafo Soomaali Galbeed oo kale ama Ogadeen, aga war haddee awowgii la gub muxuu leeyahay, gaalka gaalka laga soo gooyey. Saas kale matala.
Ii doorta wacayuun markaad leedahoo kale iyo.
Marka saasaan isagana u jilaa.
Waan gartay.
Waana wax aad isaga fudud runtii.
Marka waa keligaa un.
Waa keligii.
Maasha Allah, wahibe aadu aad leedahay iyo dadkii ood wada taqaana laajadahoogii. Waan gartay. Markaad waxaad ka sheekaysaa waxa weeyaan oo aad taqaanaa dhaqamo qabiilada Soomaalida oo dhan waad garanaysaa, taariikhahooga oo dhan waa taqaanaa, deegaamadooda oo dhan waa taqaanaa. Marka sidaa loo ego qof deegaamadii iyo qabiiladii Soomaaliyeed oo dhan iyo dhaqankoogii garanaya, dee waxaa la odhan waa oday aad iyo aad u weyn. Marka hadda laakiin inan yar oo dee sidee kugu suurto gashay intaasoo madal mareen baad ahayd oo yah?
Su'aasha haddaan ka jawaabo, Maxamed Axmed Xasan Cokow, anigu qaacidaan aaminsanahay.
Haye.
Waxaan aaminsanahay dadka Soomaalida la yidhaahdo inay yihiin jees meel yaalla. Runtii waa dad aada u kooban marka loo eego shucuubta caalamka ama Geeska Afrika oo kale. Jilib Oromaa baa ka badan Soomaali oo dhan marka la isu geeyo qiyaastii.
Waan gartay.
Marka anigu Soomaalida horta jees baan u aqaanaa sideedaba, ama qoys meel degan, waa dad isku isira, waa dad isu eeg, waa dad isku dheeneeya. Ninka inanka jooga imika Baydhabo iyo inanka jooga Baki oo Boorama iyo inanka Burco jooga, inanka reer Berbera Ka jooga Qandarbayle iyo Boosaaso hadday halkaa maraan, macnaha la odhan maayo kaasina waa reer Baydhaba, kaasi waa reer Hargeysa, kaas waa Soomaal. Waa isu egyihiin, waa dad isu eg, waa isku DNA, waa isku dhiig. Marka anigu qaacidadan aaminsanahay inay Soomaalidu jees tahay ayaan horta aaminsanahay. Marka hore iyadu ay iskala gurto oo reer hebel iyo maamul hebel iyo jamhuuriyad heblaye iyo waxa ay la kala baxaan, laakiin anigu jees baan u aqaanaa. Waa qodobka koowaad. Ka labaadna, dee social mediaha iyo teknolojiyadan casriga baa fududaysay inaan intaasoo dal iyo deegaanadii iyo dhaqanadii barto. TikTok baa la wada joogaa, Facebookii baa lasugu imanayaa, YouTubekii baa la joogaa.
Waan gartay. Waan gartay.
Sidoo kale safaradii dadkii baa isu imanaya oo magaalooyinka baa lasugu tegayaa.
Waan gartay.
Marka asxaab badan aan kuleeyahay, teknolojiyadda oo fududaysay Soomaalidu anigu aan jees marka horeba u aqaano ayaa ii fududeeyay inaan barto dhaqamada. Macnaha wax saa isu weyn mahaba, waa wax aad u yar weeye. Soomaalidu intay waa jees yar weeye oo Geeska Afrika yaalla weeyaan, waa isku midaba, isku diina, isku afa.
Waan gartay. Marka wax weynba maaha baad leedaho, waa la baran karaayo oo dadku way isbaran Waa reer meel yaalo oo waa Soomaali, waa Soomaali dee guurguuraysa.
Aad iyo aad iyo aad waa reer, waa jees meel yaalla. Aad iyo Aad iyo aad.
Waan ku gartay. Oo taariikhdii hore ee dee sida marka lagu eego oda weyn oo tegey oo dee kasoo hadhay dowladii hore oo yaa dal mara ayay ummaddu laakiin ku haysataa. Laakiin maanta ishaa macalino waa kuwan arkaya oo Barkhad inuu yahay nin da'yar oo halka aad iyo aadna aada uga iftiimisay inaad dal marna aanad noqon aanad u boqoolin meelo badan. Waan gartay. Ujeedada ugu weyn haddaba aan kusoo noqdo su-aasheeda kale ee ugu dambeysa iminka aan ku weydiinayo, inagoo haddana kafta keena sii wadan doona. Barkhadow, ujeedada ugu weyn ee aad ka leedahay barnaamijkan Tooshka Siyaasadda, bal maad noo yar baahin kartaa, ma noo yar sheegi kartaa, bulshada dhamaad u iftiimin kartaa?
Aad baad umahadsan tahay. Mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraad, Maxamed Axmed Xasan Cawke, runtii saxiif weyn oo rugcadaay oo bulshada Soomaalida sumcad weyn ku lahaa baa ku dhalay. Allah naxariisto aabo. Su-aasha haddaan ka jawaabo, ujeeddada ugu weyn aan ka leeyahay barnaamijkan aan ugu magac daray Tooshka Siyaasadda, ujeedadeeda ugu weyn waa inaan kula dagaalamo, sidaan horeba u sheegay, qabyaaladda cunfiga ku dhisan, isnaca iyo naxliga lagu qaybiyo, inaan dadku iscaayin, dadku inay ku kaftamaan wixii qabyaaladii natural aan ka dhigo, aanay wax xumaana noqon. Macnaha qabiilku ceeb maaha in la sheegaa, ceeb maaha qabiilka. Marka inaan bahashii la qabyaaladin oo la xumayn, reer hebel waa gun, reer hebel waa sidan, waa laangaab, waxaa inaan meesha la keenin.
iyo laandheere iyo
Tooshka siyaasadda marka lagu kaftamayo, nin kastaa waa landheere, isagaa sidiisa u sheeganaya. Landheeraha wax cid gaari leedahay ma aha. Marka inaan kula dagaalamo qabyaalada noocaasa oo aan ka dhigay qabyaaladii wax naturala oo caadiya, cunfigana aan ka saaro, mar haddii Soomaalidu aanay iska daynayn, waayo in ku dhow 60 sannadood ayaa Soomaalida laga wacyigelinaya qabyaaladda. Mar waxaa la sheegaa taariikhda Siyaad Barre in la aasay qabyaaladdu, la qabyaaladdu waa la aasay.
Oo inta la kafamay oo la xabaalay oo haddana Waa tii soo noqotay.
Oo la kafmay. Haddana Soomaalidu iskama dayin, Qabyaalad baa dumisay. Markaa Soomaalidu mar haddaanay iska daynin qabyaaladii, warba bahashi inaan cunfiga ka saaro oo aan ka dhigo wax caadiya oo lagu kaftamo, mad comedy baa lagu dhahaa afka Ingiliishka. Marka inaan comedy u bedelo bahashii qabyaaladda la isku dili jiray, dhiigga ku daadan jiray.
Dee wadiga metelba ka dhigay.
Mar haddaan la iska daynaynba, qabyaaladii oon dhiig ku daadan, layskuna nicin, lagu kaftamo, laga sheekeeyo, waxna aan la isla hadhin.
Waan gartay.
Marka dadka anigu aan u sheega, waxaan ku dhahaa waxaan idin hayaa qabyaaladii oo qalalan oo aan geel loogu soo gaban.
Oo mid aan qoyaanba lahaynba.
Marka hadafka ugu weyn aan u sameeyey waa nooca inaan dadkayga maaweliyo oo aanay hadal ama shir jaraa'idoo meel beele ku qabatay ama hadal beel ka soo yeedhay ama hadal qof mas-uula ka soo yeedhay reer ku salaysan. Waan daawadaa, waan arkaa, cunfigaan ka saaraa, waxaan ka dhigaa wax comedy oo caadiya, waa la daawadaa, halkaasuu kusoo afku ahaa. Marka ujeedada ugu weyn aan ka
Ninka ugu badan ee ku daawada ayaa nahay oo marka aan comediga aan u baahanahay. Waa si wacan walaalo, waad ku mahadsantahay sidaad quruxda badan ee aad u iftiimisay aad badan bulshadana imika aad daaha uga qaaday. Mar hore in yar baa ka dadnayd moogta. Waa si wacan walaalo. Aniga laftigayga horta toosh baan ku daba hayeyba, halkaan ku yar noqonay oo tooshkan toosh daba hayaayo, indhahan toosh kaga shidaya maanta, laakiin waa anigaa indhaha toosh kaga shiday. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay muuqaalkaa aadna siisay, aad aan kugu marti qaadnay barnaamijkayga ood ii tixgelisay oo waktigaaga aadna siisay.
Dadkeena daawanaya meel kastay carreeda ka joogaan, waxaan leeyahay habeenka iyo maalintuba ha idin wacnaadaan. Magacaygu waa Barkhad Saleebaan Galaal. In badan waxaa laga yaabaa codkayga inaad maqashay, laakiin aadan arag muuqayga.
Waaryaayna bahalki.
Waariyayna bahalkii. Markaa sababtaasina koley waa sabab aniga gaaro aan doortay. Dhowr kelmadood ka sheegana, runtii anugu kamarada aad baan U necebahay, sababtoo ah waxaan ahay qof dee bulshadiisa ku dhex jira.
Waan gartay.
Dad igu xidhan oo asxaabtayda oo i daawanaya baan kursiga igu xiga sidaas kale la fadhiyaa aan garanayn. Baskaan la saaranahay, hudheelkaan la fadhiyaa, maqaaxidaan shaah ka wada cabnaa, masaajidkaan ku wada tukanaa. Marka haddii aan live soo galo ama kamaradan oo kale aan soo hor fadhiisto, dadku way ku baranayaan, war waa tooshkii siyaasadda hayaay, meelaha laiga yaqaan runtii, ama sida dadka iminka igu xidhan oo adigu ilaa 150,000 ku dhow, dee intay taqaanaa 10,000 ama 3,000, 4,000, 5,000 meelaha weeyaan.
Waan gartay.
Marka waariyama tooshka waan iska kabaynaya oo baalku magaraysa, inta badanna dee waan iska kaftamaa. Marka waxaa jira waa dadku waa sida faraha ma sina. Qaar hadalkayga ama barnaamijyadii waxaan ka shaqeynaya xataa dee qalad u fahmayaa jira.
Waan gartay. Waan gartay.
Marka caqabado noocaasi saan iga hor iman ayaan kamarada horta lagu dhacaa. Haddase waxaan leeyahay dadka waan islaamayaa, meel kastoo carradeeda ka joogtaan, habeenkiiyo maalintuba ha idin wacnaadaan, caafimaad baan idin rajeynayaa. Adigana waan ku mahad celinaya Maxamed Axmed Xasan Cawke, Maal TV.
Sidoo kale aniga oo sidoo kale ayaan kugu mahad celinaya, walaal. Horta barnaamijyadan aad samaysa ee faraha badan ee barada bulshada ee dhegeysiga aadka loo dhegeystay, barnaamijkii kugu saameynta badnaa miyaad noo sheegi kartaa?
Barnaamijyadan aan sameeyo ee tooshka siyaasadda, dadku waxay sheegaan horta saameynta dadkaa sheega.
Waan gartay.
Macnaha bulshada ku xidhan adigu ma arki karaysid waxyaabahan aad ka hadasho, laakiin dadka ku xidhan baa sheegay. Marka barnaamijyada horta aan soo dhigo, inkastoo dadku ay yidhaahaan barnaamijba barnaamijkii ka dambeeyey wuu ka saameyn badan yahay ama wuu ka iftiin badan yahay, tooshku caawa iftiin badanaa bay dadku odhanayaan.
Kii aadka ugu iftiinka badnaa baan uga jeedaa.
Laakiin Barnaamijyadii aadka u faafay
Iftiinkiisuna aadka u tooshku siyaasadda uu aada ugu iftiimayey.
Waxaan u malayaa horta qaar baa 1 milyan gaadhay, laakiin barnaamijkii aan is odhan karo mid iyo labaadaan ka soo qaato, barnaamijkan ka sameeyey markii la doortay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Rooble, uu magacaabay Farmaajo, Rooble oo Habar Gidira oo mucaarad ahayd ayaan barnaamijka ka sameeyey. Waa nin cararaya, marka aad buu ninkan u ordaya, Habar Gidire isu soo baxa, waa ra-iisul wasaaraha inoo magacaabay, wuu dhacaya, wuu kufaya, buurtaa buurahaasoo kale u cararaya.
Waan gartay.
Marka dad baa ka hor imaanaya, ra-iisul wasaaraha lainoo magacaabay, war Sacdow, war Saruurow, war
Oo waa ordayaaba.
Aas buu ordaya. Ra-iisul wasaaraha lainoo magacaabay, isu soo baxa, war filadeena geli. Barnaamijkaasu horta aad buu faafay, Soomaalidana meel kastay carreeda ka joogaan wuu gaadhay. Runtii taageero fara badanna waan ku kasbaday. Barnaamijka labaad ee kaa soo raaca, way badan yihiin, barnaamijyo fara badan baa jira. Se barnaamijkan aan sodhan karo wuu faafay ama dadka waxaa jira barnaamij aan qof barnaamij waxaa jira aan sameeyey oo qof faraxsan oo qoslaya mooyaane aan waayeyba qof ka cadhaysan.
Haye, waa barnaamijka bal noo sheeg.
Barnaamijkaasi wuxuu ahaa Laandheere Karka iyo aad markii weydiinaysay.
Waa ku faraxsan. Laandheere Karka. Waan gartay.
Waxaa malaya su-aasha waan ka booday markii markaa haddaan ku noqdo halkii Laandheere Karka. Laandheere Karka waxaa doorashooyin baynu gallay. Doorashooyinkii markaanu gallay, reero fara badan oo laandheera ama sheegan jiray ama laabta garaaci jiray baa iska waayey golayaashii wakiilada iyo deegaanka qaarkoodba. Adigu golayaasha wakiilada ugu muhiimsanaa bay iska waayeen reerahaas.
Oo markaa golayaasha wakiiladu waa golayaasha
Waa golaha baarlamaanka.
Ma Somaliland ba ma Soomaaliya?
Somaliland? Somaliland, Somaliland. Somaliland. Markaa reero fara badan oo dee anigu waxba ma qariye, sida reer Sugulo oo kale, Saman oo kale, nimankii reer Daahir oo kale, nimankii Nuux Ismaaciil oo kale, oo dee laabta garaaci jira, afka saa taagi jiray, war waxaan nahay niman laandheera lahayaay, ayaa golihii wakiilada iska waayey. Marka barnaamij baan sameeyey. Barnaamijka waxaan wareysanayaa nin Nuux aan ku sheegaya markaa inuu yahay xildhibaan Nuux Ismaaciil oo dhacay
Waan gartay.
oo meel laamiya saa u cararaya ayaan gaari ka daba kaxaysanaya. Marka waxaan leeyahay, barnaamijkan waxaan ka duubay xildhibaan Nuux Ismaaciil ah oo golihii wakiilada iska waayey oo dhacay, dabeedna magaalada dabayl uga baxay. Markaa waan wareysanayaa Nuux, Nuux bal Nuux, Nuux arwe Nuux bay odhanaya niyow golihii wakiilada anoo Nuux Ismaaciil aan iska waayey.
Iska waaye.
Markaa dabayl baan uga baxaya magaalada. Bal yersug, bal adigu barnaamij noocaasaan duubayaa.
Waan gartay.
Marka waxaan leeyahay, sodiga laandheeraha ahaa maxaa dhacay?
Waan gartay.
Nuuxow, Nuux Ismaaciilow, seebaad golihii wakiilada iska weyday? Wuxuu odhanayaa, war ma maqli jirtay dhiikar? Deedna waxaan ku odhanayaa, haa, waan maqli jirtay. Wuxuu odhanayaa, haddaad maqli jirtay dhiikar, waxaa dhacay laandheere kar baa dhacay buu odhanaya.
Laandheera kar.
Markaa laandheerihii oo dhan baa karay.
Markaa dhiikarkii laandheerihii oo dhacay baa karay buu ayuu.
Haa, haddaad dhiikar maqli jirtay, laandheere kar baa dhacay. Markaa Nigeria ku gelayaa anoo Nuux Ismaaciil haddaan golihii wakiilada faraha ka taagtaagay.
Dee laandheerihii baaba karayba.
Laandheerihii kari buu odhanaya, waan ka baxay magaalada.
Markaa laandheera kar ba ayaad u
Horta laandheere kar halkaasay ku timi. Barnaamijkii Aan qof qoslaya mooyaane qof kalena feedback iga soo celin buu ahaa barnaamijkaasi. Nuux Ismaaciil baan ka duubay, xildhibaan Nuux Ismaaciil oo dhacay baan ku matalayay. Barnaamij kale oo isna saameyntiisa leh wallahi way badnaayeen.
Hal barnaamij ayaan ku yar xasuusinayaa, Barkhadow, barnaamij aad leedahay waa niyo mataqaanid reeraha sida looga shubto. Barnaamijkii ninkii shaaxa karsanayay.
Uu jiray.
Yar xasuusoota.
Uu jiray barnaamijkaasi, uu jiray. Waa barnaamij aan maalin beesha Ayuu kaga hadlayay buu ahaa.
Bal halkaa Beesha Ayuu.
Iyo beelaha siyaabaha looga dee magaranaysaa loola noolaaday ama looga shaahe dee waxay ayaan ku dhibayaan reer kasta ruxmayo. Marka barnaamijku wuxuu ahaa markaad Sacad Muuse oo kale doonaysa maanta inaad ka qaysho oo aad ka tirsato
oo aad qaadka ka qaadato.
Waryaala, war waa nimankii Sacad Muuse, war waa nimankii Ilbaxa, hayaay, waa nimankii dadka dhoofin jiray, war masay kulayaan soo fadhiiso, war wakaa ninkii la yaqaanay oo saad ma leedahay masay waxaan ku Markaasay ruxmayaan oo Garxajistoo kale markaad doonayso, siiba Habar Yoonistoo kale markaad doonayso inaad baadhato oo maalinta ay saadaadka baadhaan.
Markaasay u wada shubayaan. Astaqfirullah.
Wareer, waa nimankii Habar Yoonis, waa nimankii geel Australia lahaa, hayaay, waa nimankii daareelaa Doolo deganaa. Saasay kulayaan soo fadhiiso, mase saad ma leedahay iyo dahab ma leedahay.
Markaasay aad kaga shubanaysaa iyagana.
Markaasay kaga shubanaysaa. Marka barnaamijkaasi noocaas ahaa. Barnaamijkaasi waa la daawaday.
Waa barnaamij aad iyo aad u qosol badnaa buu ahaa.
Aad buu qosol badnaa.
Inkastoo aad dadkana aad la daristay oo wallahi waxaan kugu tilmaamo.
Marka horeba waa ku kaftaba anigu qabyaaladda.
Inagoo kaftamayna.
Qofku hadduu yahay qof aadame ah qofka mowqifkiisu meel ku taagan yahay, aragtidiisuna aan ahayn aragti cunfi ku dhisan aan ahayn, uu qof meel ka fikir yahay, anigu kaas waa laandheera u qanaa.
oo mowqifkiisuna uu meel ku Waan gartay. Kaasuma laan.
Marka qaacidada laandheere iyo laangaab ma aaminsani. Anigu waan ku kaftamaa oo waxaan u arkaa wax iska caadiba.
Waan gartay. Innaga oo barnaamijkeeni sii wadan doonaa oo aan ku jirno, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo horta, Barkado, sugaanta aad ma u dhegaysataa?
Si wacan sugaanta aad.
Heesaha oo kale iyo gabayada oo kale.
Balwad bay yihiin.
Heesaha aad ma u dhegaysataa?
Heesaha waan dhegeystaa weliba kuwii hore ayaan aad u dhegeystaa.
Heesta aad jeceshahay Heesta aad aad u jeceshahay ee inta badan ay kugu jirto laxankaaga dee ku daaran.
Heesta aan aadka u jecelahay Waxaa la yidhahaa Sayla.
Magaciga? Sayla.
Xasan Aadan Samatar iyo Sahre Axmed, midhaha waxaa sameeyey Xasan Geley. Sayloogu yaal badan baa la yidhahaa. Waa heestaan heesaha ku jecelahay aan dhegeysto had iyo goor aanan xiisa dhicin.
Waan gartay.
Xagga gabayadoo kale waxaan dhegeystaa Guba iyo gabayadii hore oo dhan. Markaa sugaanta waa balwadayda labaad haddaanay tata koowaad ahayn baa odhan karaa.
Ha, weli hees aad curisay oo amba ereya aad tirisay oo gabayo oo kala halkaa maad isku yardayday oo maad tirisay?
Horta Maxamed Axmed Xasan Cokow, anigu abwaan ma yihi.
Waan ogahay.
Dadka waxaa la dhahaa abwaannimada kolay teetalo fara badan bay leedahay.
Waan gartay.
Marka abwaan ma yihi. Iminka intii dee adigu Soomaalidu ay isdhex yaacday waxaa la biliqaystay waxyaaba fara badan.
Waan gartay.
Dhowr iyo 20 teetal aan ka sheegi karo, sida macnaha abwaan, doctor, fanaan, injineer, garyaqaan hebel, suldaan hebel. Markaa teetalo noocaasaa la biliqaystay. Markaa anigu waxaan ka soo gaadhay ama aan ugu jeclaaday aan si biliqadaa ka qayb qaadana Galaalow. Dhaktar. Markaa inta badan horgalaha magacaygu waa Doctor Barkhad Saleemaan Galaal.
Waa Ha.
Doctor ma yihi. Caafimaadna ma dhigan. Neef xoolaana ogso kuma mudin, xataa kinin caal ma laqsin, xataa neef geela.
Waan gartay.
Qofna ma durin, laakiin biliqadii maan ka qayb qaatay.
Gartay.
Markaa biliqadii teetalada dhaktar baa horta anigu aan ugu jeclaadoon horgalaha magacaygaa. Wax waan sameeya, waan isku dayaa. Way jiraan heeso wax u eg oo aan curiyey, laakiin cid uma dhiibin, lamana qaadin. Maansooyin waxaan ugu yeedhay na way jiraan oo aan sameeyey, aan isku beegbeego. Anigu waxaan baa iska dhahaa kusoo dhawaada qaraarac aan loo meeldayin.
Waan ogahay oo waa kaftankaaga ayay ka mid tahay qarara aan loo meedayin iyo sida yaray kajaakajaada aad usoo bandhigtay iyo dadka iyo qosolkaagaba, taa waan arkayaa. Laakiin markay dadku ku arkaan Barkhadow, ninkan waa sugan yahan amba waa abwaan, eheladaada aabbaha amba kacab cid ereya tirin jirtay oo amba gebyi jirtay eheladaada may ku jiraan, may jireen?
Adigu.